Hadda halkan aan ku sugannahay waa afaafka hore ee baarlamaanka Somaliland, waxaana barbarkayga taagan qaar ka mid a amba inta badan warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Subax hore ee saaka ayay goobtan yimaadeen si ay waajibaadkooda uga gutaan golaha wakiilada Somaliland oo maanta ay ka bilaabmayso xafladda xil wareejinta shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Balse inta aanay warbaahinta madaxa bannaaneed aanay gelin, caqabad ayay kala kulantay, caqabadaas oo ka timid xoghayaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaale. Waxaanu sheegay in warbaahinta madaxa bannaan aynay gelin, balse laba TV oo keliya in uu ka doortay warbaahinta madaxa bannaaneed. Warbaahinta madaxa bannaan si mutadawacnimo ah ayay ula shaqayn jirtay golaha wakiilada Somaliland, wax adduuna kuma ay qabin horrayse iyo dambaysaba. Laakiin warbaahinta madaxa bannaan had iyo habeenba waxay heegan ugu jirtaa soo gudbinta xogaha dhabta ee dadka ay bulshadu doorteen ee codkooda ay ku fadhiyaan golaha wakiilada Somaliland. Balse inta badan warbaahintu waxay kala kulantaa caqabad dhinaca gelitaanka ah, dhinaca xog helidda ah. Taana waxaan leenahay cidda ay arrintani khusayso oo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ugu horreeyo. Warbaahintu si mutadawacnimo ayay guurtida iyo golaha wakiilada labadaba ugu shaqeeyaan, wax adduun oo haba yaraatee ku qabaan ma jirto. Laakiin warbaahintu waxay u dhabar adeegayaan sida dimuqraadiyaddaba ay ugu dhabar adeegeen in ay xogaha dhabta ah ee goobtaasi amba ka dhacaya inay bulshadooda usoo gudbiyaan oo aanay ka habsaan. Laakiin inta badan caqabad ba ay kala kulmaan, welibana xog hayo waa ugu horreeya. Aad umahadsantihin.
Waxaan ku sugannahay afaafka hore ee golaha baarlamaanka Somaliland. Saaka halkan waxaa ka dhacday arrin fool xun oo muuqaalka qaranka iyo sidoo kale warbaahintaba aanu qurux badnayn. Waxaa dhacday in loo kala xigtaysto warbaahintii madaxa bannaaneyd ee sida mutadawacnimada ah, dhexdhexaadka ah, cadaaladda ah, 15kii sane ee golahani fadhiyeyba ugu shaqaynaysay. Waxaa dhacday arrin markii ugu horreysay aan ahayn, laakiin dhowr jeer soo noqnoqotay oo xogayaha golaha wakiiladu warbaahinta madaxa bannaan kula kaco. Haddana kama cabanayno tallaabo ku cusub oo uu qaaday xogayaha golaha wakiiladu, laakiin weligiiba dhowr jeer wuxuu ku kici jiraa tallaabooyin noocana oo aynu kala xigtaysto warbaahinta qaarkood. Waana shakhsiga intii goluhu jiray aanu odhan karno waa shakhsigii ugu horreeyey ee lagu tilmaamo qabyaali amaba warbaahinta qaarkood qabiil ahaan usoo dhawaysta. Saakana hadda way caddahay, iyadoo shaqo qaran la qabanayo, xil wareejintii la doonayo la duubo shirguddoonka cusub, inuu warbaahinta qaarna magac iyo garasho kusoo dhawaysto, warbaahintii qaarkood ugu saameynta badnaayeen warbaahinta hadda ka jirta Somaliland ugu cimriga dheer, qaar baa 20 sano shaqaynayay halkan jooga, 20ka sanaba golaha ka shaqaynayay ayuu kala xigtaystay. Marka baaqaygu wuxuu yahay, hadal badan haa lagama buuxshe, waxaanu guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada iyo shirguddoonka cusub ee golaha wakiiladaba aan farana, haddii aad doonaysaan in aad ka fogaataan eex iyo qabiil iyo qabyaalad iyo sidoo kale sinaan warbaahinta dhacda ka dhacda, waxaan codsanaynaa in xogayaha golaha wakiilada sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto, maadaama doonana isbeddel aan qabiil iyo qabyaalad, xigtays iyo kala jeclaysi aan ku dhisnayn inaan ku shaqeyno, in xogayaha wax laga qabto. Waxaan kaloo doonaynaa in waxaan ka caddayno, waxaa jirta isbeddel la doonayo in laga sameeyo golaha oo golihii hore oo dhinacyo badan inuu kaga duwanaado, laakiin hadduu xogayaha sii joogo, xubno kale oo la shaqeeya xogayaho qura maahe ay sii joogaan oo ka mid ah shaqaalaha golaha, warbaahintuna la shaqayn mayso golaho, golahuna bulshada u shaqayn maayo, warbaahintuna dhexdhexaadnimada ka bixi doonta.
Waxaanu kala kulannay arrin uguba sida warbaahinta Somaliland ay u dhan tahay halkan ay taagan tahay, marka laga reebo ilaa laba TV oo isagu si gaara u xushay. Arrintan ma aha markii ugu horreysay. Xogayaha arrimaha noocaas waa lagu aqaanaa. Xogayuu xismooday golaha wakiilada u xismooday guri isaguu leeyahay ayuu ka dhigtay oo iska leeyahay. Xogayaha waxaanu leenahay cimri tegay ceeb laguma sabootiyo, waqtigaa u dhammaaday. Wax abaalo iyo wax maxayday iyo wax wanaagoo haba yaraatee warbaahintu ay ku haysaa ma jirto. Waxaan gudob hayno aan ku haynana haba yaraatee ma jirto.
Saaka waxaa isugu yimi warbaahinta madaxa bannaan, waa afaafka hore ee golaha wakiilada Somaliland. Arrin ugubah ayaa ka dhacday. Dabcan anigu laba fariimood baan dirayaa anigoo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Mid waxay ku socotaa guddoomiyaha cusub ee hadda la wareegaya jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, midna waa xogayihii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo ah warbaahinta saaka ka hor istaagay golaha wakiilada Somaliland. Aan ka horeeyo ta xogayaha. Xogayuhu muddo dhowr iyo toban sano ayuu ka shaqaynaya golaha wakiilada Somaliland. Arrintani ma aha mid cusub oo.
Oo maanta la odhan karo arrintan way ku cusub tahay. Dhowr jeer ayay ku dhacday falalka noocan inuu ku kaco xogayo. Waxaan odhan karaa warbaahinta madaxa bannaan oo gaadhaysa 30 TV ku dhowaad ayaa saaka halkan taagan oo afaafka hore golaha wakiilada Somaliland oo loo diiday inay soo tabiyaan warka xil wareejinta labada guddoomiye. Taasina waxaa kow ka ah inuu ka hor istaago warbaahinta xogayaha guud. Dabcan waxaan odhan karaa arrintani ma aha mid ku cusub warbaahinta. Teeda kale waxaan u dirayaa guddoomiye Khaliif. Guddoomiye Khaliif waxaan leeyahay arrinta noocana si deg deg inaad wax uga qabato ayaan kugula talinayaa. Arrintani ma aha mid warbaahinta hadda ku cusub, waa mid soo jireen ah, waa mid dhowr jeer lagula kacay. Warbaahinta madaxa bannaan oo si lafdhabar ah oo weliba tabarucaada ugu soo tabin jirta warka golaha wakiilada Somaliland oo aanay waxba ku qabin oo ay bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed usoo tabin jirtay. Arrintan waxaan odhan karaa si deg dega waxaa lagu qabto warbaahinta madaxa bannaan. Golaha wakiilada Somaliland horteeda ayay saaka tuban tahay oo war TV si gaara oo xogayo u xushayna uu sii daayay.
Cunaqabataynta xoogan la saaray ee loo diiday tabinta xil wareejinta golaha cusub ee wakiilada. Hal arrin umaan ku darayaa ama hal hadal. Guddoomiyaha xogayaha golaha waxaan leeyay, intaad xilka haysay inaad ka baqanayn in muddadu kaa dhammaato waad u raxlayn jirtay warbaahinta, waxaana ahay qofka keliya ee laabta usoo qaraaca islamaraantana sii dayn jiray. Maanta markaad ogaatay inaad beddel ku socoto amaba xilka xayuubinta ku dul taagantay, waxaad go'aansatay inaad si kugu kala dhawaayeen aad usoo kala dhaweysatay warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa leeyahay ceebaha golaha dhex yaala ee kuwaasi ka midka yihiin ee warbaahinta lagula kacay ay qarsan jireen, hadday sii socdaan warbaahintu way ka baxaysaa dhexdhexaadkay tahay. Xogaye, waxaad kaga baxday golaha weji xun, waxaaba ali warbaahintu ku haysaana ma jirto, waanaad ku mahadsan tahay calool xumadaad qaadisay warbaahinta, waad mahadsan tahay.
Joogta saxaafaddii madaxa bannaaneyd saaka waxay ahayd maalintii xil wareejinta ee ay la wareegayeen guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Saxaafadda oo waajibaadkoodii shaqo gudanaysa saaka oo ugu soo tala gashay inay bulshada usoo gudbiso xil wareejintaasi labada guddoomiye, balse halkan saxaafaddii saaka waxa kale ay kala kulantay caqabado badan oo ah in layska hortaagay shaqadii ay bulshada ay usoo gudbinaysay oo gebi ahaanba loo diiday inay saxaafadda ay gudaha u gasho xaruntii baarlamaanka. Waxa weeye saxaafad kooban amaba dhowr qof aan idhaahda ama dhowr TV ayaa gudaha loo oggolaaday. Saxaafadduna waxay xaq u leedahay in ay bulshada usoo gudbiso oo loo sinaado shaqada halkaasi. Arrintaasi waxaanu ku eedaynayna inuu ka dambeeyo xogeyaha golahu oo saxaafaddii soo kala dhawaysanaya, isla markaasina aad moodid inuu saxaafadda madaxa bannaan uu si gaara uu isha ugu hayo. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta in arrintaasi la ogaado in saxaafaddii saaka halkaasi la iskula hortaagay shaqadii ay gudanayeen. Waxaanu leenahay arrintaasi waa in wax laga qabto.